Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa cashirkii toddobaad ee VB. Maanta waxaan qaadan doonaa switch oo isku bedelayso cases. Conditionska waxaan soo bilaabay cashirkii shanaad ee VB. Haddii aad daawatay, waxaan hore usoo qaadanay if iyo else if ayaan hore usoo qaadanay. Marka hadda maanta waxaan practicahaynaa switch. Marka hore waxaan kusoo darsanaynaa form. Waxaan leenahay add window form, form 6 ayaan u baxsanaynaa. Okay, marka waxaan u baahannahay label. Waan u baahannahay labelka. Waxaan ku qoranaynaa switchka maadaama uu yahay more conditions. Marka waxaan ku qoraynaa meeshan student grade, student grades. Okay, farta ayaan weyneynayna. Hadda waxaan gelaynaa practicada. Marka waxaan ku dhufanaynaa buttonkii. Meeshaan ayaan tegaynaa, 200 camalaa ka dhigaynaa. Okay, marka hore waxaan samaysanaynaa variable dim grades as integer grades equal textbox one dot text. Okay, markaan sidaas aan samaysano, waxaan rabnaa select case ayaan leenahay. Select case markaan dhahno, select case markaan qorno, waxaan leenahay grade. Waxaan qoraynaa grade. Marka hadda waxaan leenahay case 0 to 49 level 2 oo aan rabno variable case in adeegsano dot text equal waa uu dhacay qofkan. Haddii uu 0 ilaa 49 haddii uu resultigiis uu lamid yahay, qofkan waa u dhacay. Okay, waxaan leedahay case, waxaan leenahay 50 to ilaa 60 qofka haddii uu gaaro, label dot text equal waa uu baasi. Haddana waxaan leenahay case 60 ilaa 70 level 2 dot text equal qofka waxaan leenahay waa dhexdhexaad, weliba xoogaa. Haddana waxaan leenahay case 70 to 80 level dot text equal, waxaan leenahay qofkan waa dhexdhexaad rasmi ah. Adiga waxaad rabtaa ku qoran kartaa. Muhiimadda waxaa ee meeshan labada double quotation inta u dhexayso waxaa rabtaa ku qoran kartaa. Okay, haddana waxaa leenahay case 80 to 90. Okay, level dot text equal waa uu sareeyaa. Case 90 to 100 level 2 dot text equal double quotation waa ugu sareeyaa. Case else waxaan leenahay level 2 dot text equal wax kama jiraan waxa aad soo gelisay. Wixii kale la soo gesho wax kama jiraan aad soo gelisay. Marka hadda waa dhameynay koodkii. Koodka horta muxuu ku tarjumayaa? Marka hore waxaan samaysanay variable gradeki textboxka iyo lamida wixii lasoo gelsho 0 ilaa 49 inta u dhexayso qofka hadduu u keeno waa u dhaciyey. 50 ilaa 60 qofka hadduu u keeno waa u baasiyey. 60 ilaa 70 qofka hadduu u keeno waa dhexdhexaad xoogaa. 70 ilaa 80 qofka haddii u keeno waa dhexdhexaad rasmi ah. 80 ilaa 90 qofka hadduu keeno waa uu sareeyaa. 90 ilaa 100 qofka hadduu keeno waa ugu sareeyaa. Marka insha Allah hadda waxaan kicinaynaa formkii. Marka hore waxaan tegaynaa hello form 6 noo kiciyaa leenahay. Okay, start leh. Okay, hadda waxaan gelihaynaa 30. Muxuu dhahay? Wuu dhacay. Qofka 49 ilaa 0 inta u dhexayso qofka hadduu keeno wuu dhacay, soo maa? Hadda waxaan leenahay 60 qofka hadduu keeno kabar waa u baasi, waa ujeedaa. 80 qofka haddii u dhaca kabar waa dhexdhexaad rasmi ah. Qofka haddii uu keeno ka waran 100 waa ugu sareeyaa. 90 waa uu sareeyaa. So waxaan dareemaynaa in uu caseska ay leedahay faa'iido badan. Faa'iidadaas oo ah inaad samaysan karto two or more conditions, lama iyo condition ka badan inaad samaysan karto. Xataa waxaad ku masili kartaa ku dhufashada ku masili kartaa waxyaabo kalood oo u baahan sida ageka camal, da-da camal oo ku masili kartaa. Marka adiga isku day oo alif waxaan marka isku day inaad barnaamijkan ka faa'iidaysto. Marka faa'iidaysi wacan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.